Ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu midka qadiimiga ah ee xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera uu saaka ku dumay. Shilkan oo sababay dhimashada hooyadii gurigaasi iyo sidoo kale laba qof oo dhaawaca oo lagula tacaalaya xaaladooda cisbitaalka magaalada Berbera. Gurigan oo ay ku jireen qoys danyar oo ka kooban shan qof ayaa waxaa ka gurmaday sidii loo soo samato bixin lahaa dadkaasi maamulka dowladda hoose ee magaalada, ciidamada dabdamiska, bileyska iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, saraakiisha ciidamada dabdamiska iyo bileyska oo ka warbixiyey shilkan iyo khasaaraha uu sababay, waxaana ay tacsi tiiraanyela u direen qoyskii, qaraabadii iyo eeladii ay ka baxday marxuumadaasi.
Waxaweye gurmadkii sidii ay qofka dadka halkaa wax ku noqday ay usoo samata bixin lahaayeen oo usoo saari lahaayeen dumista guriga ku dumay. Waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye uu ku guuleeyey in la soo saaro, iyadoo waxa weeye dadka shacabka ahaa ee meesha joogayna ay aad ula shaqeeyeen ciidanka dabdamiska iyo waxa weeye maayar ku-xigeenkii iyo xogayaha iyo boliiska intuba, dhammaan dowladda hoose iyo waxa weeye waaxda booliiska labaduba ay nagala qayb qaateen. Alxamdulilah, Ilaahay ugu dambayn wuxuu guuleeyey inaan soo saarno meydkii.
Saaka aqal baa dumay. Aqalkaa waxaa ku dhimatay marxuumad 70 jira oo laydhaa Caasho Guuleed Caynaanshe, naxariistii janna Allaha ka waraabay, ayaa ku dhimatay. Saan xogta ku hayno, saddex qof ama afar qofna waa dhaawac oo cusbital ka yaalaan. Waxa weeyaan gurmadka looma kala hadhin. Waxa weeyaan runtii dabdamiska hadday tahay iyo bilayska hadday tahay iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalaha hadday tahayba looma kala hadhin, oo aad baa maaragtay loo gurmaday. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mida guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka. Magaaladu gurmad ayay ka galeen, si fiican baa loogu gurmaday. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyadii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha: marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka debdemiska marka la arko.
Watacaala, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheenii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay. Hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saarnay. Ilaahay ha u naxariisto.